Mudan iyo marwooyin, kusoo dhawaada Danguud Media Network. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan ahay Cabdisalaam Guuleed. Waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa barnaamijkii Soomaaliya ee Maqal. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa Somali Civil Aviation, SCAA. Tabasho badan ayaa jirta, tuhun badan ayaa jira, tayadeeda, taariikhdeeda, intaba waan kala hadli doonaa. Hay-addan waxaa la asaasay sanadkii 70-meeyadii. Muddo gaaban kabacdi waxay la magac baxday hay-adda Silac Aviation, oo ahayd musuq iyo shaqa xumo darteed. Waxay ahayd meel aan mushaar laga qaadan, waxay ahayd meel aan lala xisaabtamin, meel waxay ahayd lagu takri falo. Dadkii isaga dambeeyey, isku xigay iyo mas-uuliyaddeedu ay noqotay meel ay dilootay. In ICAO oo sanad dhowrkii sanaba mar timaada, ku wareegta adduunka oo audit garaysa hay-adaha aviationka, duulista rayidka, in Soomaaliya isku daydo inay hay-addaas auditingkaas dib loo dhigo, Soomaaliya inay u diyaar garowdo inay wax badan iska saxdo ka hor intaysan imaanin. Waxay ahayd 4-tii bishii August sanadkan. Waxaan haynaa xog ah inay soo socdaan oo ay imaanayso hordhac ka socda hay-adda ICAO, team ay u soo dirtay inay audit gareeyaan SCAA, hay-adda Civil Aviation Authorityga Soomaaliya, bisha Octoobar asbuuceeda labaad, asbuuceeda saddexaad. Waa wixii ay dabcan ka digayeen Bariga Africa CASCA. Hadday imaadaan oo ICAO ay Soomaaliya timaado oo ay audit garayso, wixii laga digayana aysan Soomaaliya iska qabanin, sababtoo ah xogtaan hayo wax badan lagama qaban tilmaamihii iyo talooyinka ay soo jeediyeen hay-addan la yidhaahdo CASCA, hay-adda Civil Aviationka Bariga Africa. Maxaad is leedahay Soomaaliya way ku soo fool leeyihiin? Maxay dhaxlin kartaa? Maxaase suurtagala? Waxaan kuusii raacinayaa, waxaa laga yaabaa waftiga ICAO ka imaanaya inay la socdaan ama ka mid yihiin dad ka socda wadamo aan Soomaaliya saaxiib la ahayn, ama laga yaaba inay hostile state ku taha Soomaaliya. Soo dhawow, Maxamed.
Horta haddii xogta aad hayso ay dhab tahay oo sida aad u sheegaysa ay tahay, horta waa arrin u baahan in iyo aad iyo aad dhibkeeda aad u leh, waayo annagu aviationka waxaan ku jirnaa stageka la yidhaahdo establishmentiga, oo weliba laba qaybood keliya aan ka bilownay, waayo ICAO waxa ay audit garaynayso horta ay miiska soo saarayso waa sideed arrimood ayay baaraysaa, waddan ka baartaa. ICAO technical guidelines ama toolskii ICAO khubaradii ay ugu talagaleen Soomaaliya waxyaabaha inay qabato rabto ay subiso documentigooda. Maalinta Soomaaliya lagu wareejinayo waxaa markhaati ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka in ay noqoto shaqadii wixii waa haystaa anaa la xamaray taala, laakiin hawsha loo baahnaa qof lagu dayacay, adeegiina uusan ahayn mid qaawan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa nimankan haddii yimaadaan waxaan dhici karo qof ahaan waxaas waa inaan Soomaali niyad jabiy ma rabo, laakiin wax fiican ma aha. Waxaan ka jeclaan lahaa marka in dib laysaga riixo hadday suurtagal tahay. Intaasaan ku
Maxamedow, adigoo ku mahadsan, haddaan hoos u sii galo xogta aan baarista ku ogaaday, waxaa ka mid a inay taladay nimankaani dhiibeen hay-addan Bariga Africa, Soomaaliya inay geli doonto waxa la yidhaahdo SSC. Adigaa aqoonteeda leh dabcan, adigaa ka soo shaqeeyey. Significant safety concern inay muujiyeen oo ayaga level region ah gobolka inay muujiyeen war arrintaanaa jirta.